Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gumeystaha Israa'iil dhibaatada uu ku haya shacabka Falastiiniyiinta, Xisbullah oo saddex diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ku weerartay gooba isugu imaanayeen ciidamada Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey isbitaalada weerarka lagu hayo Indonesia, isbitaalka lagu magacaabo oo isna taangiyada Israa'iil lagu hareereeyey, weeraro culus oo isugu jira qaraxyo iyo gaadiid laga gubay ciidamada Israa'iil. Xoogahan iyo kuwo kale oo dheeraad ayaan idiin soo gudbin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, daawada, nagu soo biiro, muuqaalka share garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Hana iloobin inaad u duceyso walaalaheen Falastiin. Aynu ku bilowno. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay inay weerar ay u adeegsadeen saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ku qaadeen goob ay isku ururinayeen ama ay ku sugnaayeen ama ahayd xarun ay ku sugnaayeen askarta Israa'iil galbeedka Kiryat Shmona, halkaas oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, halka ciidamada Israa'iilna ay shaaciyeen in isku dayeen inay yahay diyaaradahan bartilmaameedyada. Xisbullah ayaa weerarada xoojinaya bilowgii weerarka duufaanta Al Aqsa wixii ka dambeeyey, maadaama weerarka uu bilowday 7da, 8da, iyaguna waxay bilaabeen inay gantaalo iyo madaafiic iyo diyaarado daroona ay ku weeraraan ciidamada Israa'iil ee dhanka xadka Lubnaan ku sugan. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Gazana goordhow waxa uu yidhi: gumaystuhu waxay ku adkaysanayaan siyaasadda lagu barakicinayo dadka reer Gaza ee Sina, iyada oo la burburinayo dhammaan habnololeedka Gaza. Ma saari karno mana tirin karno dhibanayaasha duqeymaha Israa'iil ay geysanayaan. Gumaystaha waxa ay burburiyeen qaar ka mid a dhismayaal oo ay ku jiraan ama ka mid a isbitaalka Indonesia iyo dhismayaal kale oo uu qabsaday. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqa Jihaadka Islaamiga oo bayaan soo saaray waxaa lagu yidhi: dembi weyn ayay noqonaysaa duqeyntan laga fulinayo isbitaalka lagu magacaabo Indonesia, waana qayb ka mid a xadgudubyada sharci darada ah ee caalamiga ah ee Israa'iil ay ka fulinayso marinka Gaza, maadaama Israa'iil weerar ay ku qaaday isbitaalka Indonesia. Waxay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqan: waxaa naga go-an inaan difaacno dadkeenna iyo dhulkeenna. Iska caabinta waxaa waajiba inay dhiigooda u daadiyaan sidii ay dadkooda uga badbaadin lahayn gumaystaha. Wariyaha Aljaziirana waxa uu soo sheegay in dhimasho dhaawac ay ka dhalatay duqeyn Israa'iil la beegsatay guri ku yaala halka lagu magacaabo Bani Suhayla oo bariga Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Geesta kalena, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaasna waxa uu leeyahay: gumaysiga naasiga ee sahnuuniyadda ayaa duqeeyey iskuul ay maamuleysay Qaramada Midoobay kuna yaala xerada Bureij, falkaas oo ah dembi aada u foolxun iyo quursi ay Qaramada Midoobay ee kala kulmaysa Israa'iil. Waxaan dalbanaynaa tallaabooyin lagu joojinayo beegsiga rayidka ee dugsiyada, islamarkaana lagu ilaaliyo sharciga caalamiga ah ee dagaalka. Janaalka 12 Israa'iilna waxa uu leeyahay ilaa 25 gantaal oo laga soo ganay Lubnaan ayaa lagu soo aadiyay, lagu soo riday halka lagu magacaabo Kiryat Shmona, iyadoo la ogyahay goordhowna in halkaasi diyaarado drone lagu weeraray. Raadiyaha ciidamada Israiil waxa uu sheegay in diyaarado sidoo kale ay weerarkan ka qayb qaateen oo koonfurta Lubnaan ah, iyada oo Israa'iilna ay diyaarado dagaal kicisay, waxaana ay bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Xisbullah. Wariyaha Aljaziira waxa uu sidoo kale soo sheegaya in weerar toosa lagu qaaday guri ku yaala Margolit oo ku yaala dhanka bari ee xadka Israa'iil ay la wadaagto Lubnaan. Waxaa xusid mudan in laga soo bilaabo 8dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay in xadka Lubnaan iyo Israa'iil maalin walba ay ka dhacaan duqeymo isweydaarsanayaan ciidamada gumaysiga Israa'iil iyo ciidamada Xisbullah iyo kuwa Falastiiniyiinta ee Lubnaan oo isku dhinaca, taasoo sababaysa ama sababtay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan. Guutada Alqudus ee garabka militariga ee xarakada Jihaad Islaami waxay sheegatay inay duqeeyeen oo gantaale ay ku duqeeyeen Nir Oz iyo weliba xarunta ciidamada Mars oo ay ku garaaceen tiro madaafiic oo weliba nooca aadka u culculusa. Dhinaca kalena, intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell, Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday sida ay lagama maarmaan u tahay in si adag looga shaqeeyo joojinta dagaalka Gaza, lagana qaado go'doominta lagu soo rogay. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qaba cadaadis xoogan si loo xaqiijiyo gaarsiinta cunnada, dawooyinka, biyaha iyo shidaalka dadka marinka Gaza ku sugan. Dhanka kalena, wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa dhulka ay muhiim tahay in.
Lagu cadaadiyo dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas, iyo weliba in ay soo celiyaan maxaabiista. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay soo saari doonaan ciqaab adag oo dila cid walba oo ka tirsan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxa uu leeyahay dagaalka dhulka ah waxa uu cadaadis ku noqon doonaa Xamaas si ay usoo daayaan maxaabiista iyada. Dhanka kalena, ururka Xisbullah ayaa goordhow sheegay in ay la beegsadeen gantaallo iyo madaafiic goob ay ku sugnaayeen ciidamada lugta Israa'iil, waxaana ay ku sugnaayeen saddex xagalka ee Taxihaad, taasna ay keentay in bartilmaameedyada si saxa loo garaaco. Wariyaha Aljaziira waxa uu sheegay in dhawaqa seeriga digniinta laga maqlay dhanka bari ee xadka Israa'iil ay la wadaagto Lubnaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wariyaha in afar gantaal ay ku dhaceen agagaarka Kiryat Shmona ee dhanka bari ee xuduudka Israa'iil ay la wadaagto Lubnaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in duqeynta ay Israa'iil ku garaacday agagaarka magaalooyinka Yaroon, Balida iyo sidoo kale Muhaybib ee koonfurta Lubnaan ay waxyeelo geysteen, isaga oo intaasi raaciyay in Israa'iil ay weerar ku qaaday meel u dhexaysa magaalooyinka Aita Al-Shaab iyo sidoo kale Ramesh ee koonfurta Lubnaan. Janaalka 12 Israa'iil waxa uu sheegay in dhowr diyaaradood oo kasoo gudbay xadka Lubnaan la qabtay daqiiqadihii ugu dambeeyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, maalmahan dambe waxaa jiray ilaa shalay hadalhayn weyn ayaa ka taagneed markab Israa'iil ka diiwaan gashan ama Israa'iil laga leeyahay oo kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay gacanta ku dhigeen, iyada oo Israa'iilna ay bilowday dhaqdhaqaaqyo aada u culus, maadaama markan tani khatar weyn ay ku noqon doonto oo maraakiibteeda haddii afduub iyo qafaalasho lagu bilaabo la weyn doono markab Israa'iil u raran xitaa iska badaa mid ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iran ayaa waxa uu sheegay inaysan wax door ah ku lahayn markabkii ay qafaasheen Yemeniyiinta, isagoo ku sheegay war aan sal iyo raad toona lahayn eedeyntii ugu timid ama uga timid dhanka Netanyahu oo uu ku eedeeyey Iiraan inay mas-uul ka tahay weerarka lagu qafaashay markabkaasi. Iiraan sidoo kale ayay waxay ugu baaqday wadamada Carabta iyo Islaamkaba inay adeegsadaan wax walba oo ay awoodi karaan si ay cadaadis u saaraan Israa'iil, halka kuwa xiriirka la lehna loogu baaqay inay gebi ahaanba xiriirka u jaraan. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi waxa uu sheegay in doorashada Beijing ee loo doortay xalinta khilaafaadka iyo dagaalada Israa'iil ay muujinayso inay tahay meesha ugu horeysa ee dhexdhexaadinta caalamiga ah, islamarkaana kalsoonida ay wufuuddu ku qabaan Shiinaha ay xoojinayso, amaba Shiinaha loo arka hadda dalka keliya dhexdhexaad noqon kara inuu yahay. Waxaana ay ka turjumaysaa, ayuu yiri wasiirka, caadooyinka isfahamka iyo taageerada labada dhinac. Waxaan rajeynaynaa in tani ay horseedo xabad joojin iyo sidoo kale in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah la geeyo Gaza iyo in xal laba dowladood ah la gaaro, waana wadada keliya ee nabadda lagu gaari karo, ayuu yiri Wang Yi kadib kulan uu la qaatay wasiirada Carabta iyo Islaamka ee arrimaha dibadda oo maanta uu ku tagay Beijing, socdaal ay ku sheegeen inay dunida ku cadaadinayaan joojinta duulaanka Gaza ee Israa'iil. Turkiga iyo Maleysiyana si bilaash waxa ay uga dhigeen ardayda Falastiiniyiinta ah ee wax ka barta jaamacadaha dalalkan sanad jaamacadeedka 2023 ilaa 2025, tallaabadan oo ay soo dhoweeyeen Falastiiniyiinta islamarkaana ka mahad celiyey, inkastoo Falastiiniyiinta ay u baahan yihiin dadka kuwa gudaha ku jira in wax loo qabto oo yacni laga dulqaado culayska iyo dhibaatada ay dareemayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir waxa uu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov, isaga oo ugu baaqay inay Moscow door firfircoon ka ciyaarto xasiloonida gobolka iyadoo dagaalka Gazana uu sii socdo. Shaki la-aan, iska caabintu waxa ay go'aamin doontaa natiijada kama dambaysta ah, Amiir ayaa sidaasi u sheegay dhigiisa Ruushka Lavrov. Dibadda Midooda Josep Borrell oo ku sugan Bariga Dhexe ayaa fadeexad iyo ceeb kala kulmay wareysi ula yeeshay telefishinka Aljaziira. Wariyaha ayaa weydiiyey Borrell in uu dembi u arko waxa ay Israa'iil ka geysanaysa Gaza. Wuxuu si dhiiran u yidhi: "Aniga ma ihi qareen, waxaa jirta maxkamadda dembiyada caalamiga ah." Haddaba waa tan ceebta. Wariyaha ayaa markiiba ku celiyey su-aal ahayd sidan: "Sidee ayuu Midowga Afrika u arkaa wixii dhacay 7-dii Oktoobar? Ma dembiba wixii ay samaysay Xamaas?" Borrell waxa uu si dhaqsi ah ku jawaabay: "Haa, waa dembi." Suxufiga wareysiga qaada Cusmaan ayaa ku celiyey oo yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, waxaad tidhi waxa Israa'iil samaynayso qareen uma ihi ama ma ihi aniga. Jawaabtanse waxaa tiri waa dembi. Tanna waa sababta la idinkugu eedeeyo laba wajiilanimada." Wadamada isku arkaya Caqliga iyo garashada inay ku horeeyaan wakiiladooda sare ee arrimaha dibadda iyo amniga. Josep Borrell wuxuu awoodi kari waayey jawaabta, wuxuuna uga baxay dhoola cadeen, ismaahin iyo weliba in uu ku rafto Israa'iil inay xuquuq u leedahay in ay isdifaacdo. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka tonaga intaa barnaamijkan xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.